Dilan now you think so? Markaad cabaadidunu ninku kuu naxayo oo kuu naxariisanayo oo oranaya la waa tii berigaan isqabi jirnay. Naa sheekadaa ma yaqaaniin. Dantooday eegtaan, dantooda ayay eegtaan, saa u qoolaaliyaan. Meesha dantiisa ku jirtuuna raacaa. Maxaa ku wada dhiibay? Isdhiibaay ood isugu daadanaysaa ood la khalkhalaysaa. Naa buuq ma baahnid, hormuunadaada ayaa buuq kuugu filan. Bil walba dhiigga kaa keenaya, isdaba maraya, khalkhalaya, uuraysanaya ee ku wareerinaya, marba dhinac kaaga imanaya, kuwaasaaba dhib kuugu filan. Intaad caafimaadkaaga ka shaqaysido, wixii jilcusqanba juqasi aad tiraahdid, ood saa u cuntid wixii vitamin iyo nafaqa leh, ood isqurxisid, oodan isdhiibin, ood holoqholoqdan iyo isdhiibidda aad ninka markaad soo gursatid isdhiibtid aad ka baxdid, waxaa kor uga baxdid. Maa dhexda xidho habarta. Habarta waa taa somaar dhexdeeda inta laag tahay, way faan badan tahay bay dhahaan. Waar anaa isku faanaya because naftayda waa jecel. I love myself. Na jeclada naftiina. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiinoo kule wacan oo wanaagsan, ismaqal aragti dambe oo wacan. Soo dhawaada haddaad ku cusubtihiin YouTube channelkayga. Haddii aad hore ila joogteenna, ila sii jooga. Waa mahadsantihiin sida aad iigu xidhan tihiin. Dadkiina wanaagsan eenu isku dhiigga nahay iyo isku dooqa. I love you guys. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad caloosheeda usoo rogtay. TikTok baan saa usoo dhex wareegayo sidii diyaaraddii wiiftada ahaydoo waxaan soo arkay gabadh Soomaaliyeed oo aada u karkaraysa xaqiiqatan, intuu nin ka waalay aada u qaylinayso, dagaalamayso oo ay ka sheekaynaysa ninkeedii. Gabdhihii bay maskaxda ku wada dhufteen oo maryihii ka dhigeen. Bal horta ila soo arka codkeeda waxyar, kabacdi baynu isu soo noqonaynaaye.
Waana Habar Gidir.
Cali mee ugu qoran? Ilma adeer, ilma adeerayaal.
Ilmahayga Waxaa ugu qoran Cali ugu qoran.
Ilma adeerayaal usoo kala cadeeya.
Caliyow, laba adeeg gacmaha ku jiraan inaa maanta TikTok saan kugu fadhiyo sidaad xalay u tiri accidentiaan galay.
Maxaa ugu qoran ninka? Ii sheeg, Cali mee ugu qoran?
Cali Abuukar Busuri ugu qoran.
Walaale, aan indhihii baaban si fiican caawa wax ugu arkeen, commentigaba si fiican u arkeen.
Cali 250 ku dhawaad oo follow haystaa.
Walaal.
Meeshii follow to follow maa gelisi, meeshaasaa kusoo arkay aniga.
Sukee aan fiiriye. Caliyow, Caliyow, bal isoo qor, bal ani isoo qabso, Caliyow, bal.
Caliyow, hal gabar adduunka ku joogtee, hal gabar adduunyada ku joogtee, dumarka daacad u noqo, dabin ha u maleegin.
Haddaba naagtaysa.
Yaa gabadha meesha saaran hee.
Fartuun. Horta Cali, aad miis qabtaa mise waa kala tagteen?
That's not your business. Waa sida anigu tiri gabadh Habar Gidir ah oo wash mashiinka ma jeedaa dharkeedaan ku dhaqanaa iyada ii amartay. Waa hadalkay igu tiri maalinku telefoonkeeda kasoo wactamay, asigana kamuusan jawaabin. Ku raaxayso, waxaan ku dhaho ma aqaani. Qoree Soomaali waxay u tiri fartaada xumaatay, filiq filiq ma kaaga dhamaato.
Maya Cali, odagaaga hadduu ahaa ilmahaaga aabahood waaye, wax kastoo yahaaba gabadhaada aabaheed waaye.
Lifeka soo qabsada.
Xumaan iyo samaanba soo qabso.
Lifeka.
Cali oo inaad yaro gabadhaan ha seexato. Haddaa qof islaan ashahaatataa oo na maqlayso, ani ciwaankaaga ma haayo. In adeero macaanuna soo qabso, beliisna soo qabso.
Safiya waa saruura lagu dhahay, waana Habar Gidir. Gabadhii igu tiri "It's not your business", wash mashiinka ragga wasaqda igu jira gurigeeda igu dhaqaysay kasoo baxsatay. Yaa gabar waxaana iyadoo UK joogto ilmaheeda gacanta dhar ku dhaqanaysay.
Waxaan filayaa codkeeda waad soo aragteen gabadha Soomaaliyeed iyo waxay ka hadlaysay, waadna kasoo bogateen. Walaalayaalow, horta marka hore waxaan leeyahay, haddii uun caafimaad jirin, Ilahay caafimaadka ku siiyo. Caafimaadkaaguna waa muhiim. Sababta mar walba aanu halkan u taaganahay u doodayno, godobta u galaynana, gabdhow, war dee waa idinka madaxiina. Habeen iyo maalin nimanku nagu haystaan, waa idinka madaxiina. Iyadoon geedna loogu soo gaban baan runta idiin sheegaya, because waa 24 saac nin baa iga laalaaday, wuxuu leeyahay intaa naag bay u hiilanaysaa, nin bay dambi saaraysaa, nin bay ka hiilanaysaa. Sababtaan uga hiilinayana waxa weeyaan sababtood ah dumar baynu nahay, dumarkuna ragga waa ka jilicsan yahay. Waxaa mar walba dayacanee laga tagay ee caruurta lagaga tago ee dhalaysa ee silcaysaana waa naag. Xaaladdu markay halkaa marayso, walaalayaal, markaan idin idhaahday hadduu caafimaad jiro waa waxaan filayaa codkeeda waad soo aragteen gabadha Soomaaliyeed iyo waxay ka hadlaysay, waadna kasoo bogateen. Walaalayaalow, horta.
Marka hore waxaan leeyahay, haddii uun caafimaad jirin, Ilahay caafimaadka ku siiyo. Caafimaadkaaguna waa muhiim. Sababta mar walba aan halkan u taaganahay u doodaynan godobta u galaynana, gabdhow, war dee waa idinka madaxiina. Habeen iyo maalin nimanku nagu haystaan waa idinka madaxiina. Iyadoon geedna loogu soo gama baan runta idiin sheegaya, because waa 24 saac nin baa iga laalada, wuxuu leeyahay intaa naag bay u hiilanaysaa, nin bay dambi saaraysaa, nin bay ka hiilanaysaa. Sababtaan uga hiilinayana waxa weeyaan sababtood ah dumar baynu nahay, dumarkuna ragga waa ka jilicsan yahay. Waxaa mar walba dayacanee laga tagay ee caruurta lagaga tago ee dhalaysa ee silcaysaana waa naag. Xaaladdu markay halkaa marayso, walaalayaal, markaan idin idhaahday hadduu caafimaad jiro waa, hadduu se caafimaad jirin iyana waa halkeeda, waa dhibkeeda. Marka caafimaadkaaga mar walba ilaali. Gabadh baa tahay, waad dhalaysaa, hormoonadaada isbedbedelaya, dhibaatooyin badan baa kugu dhacaya. Caafimaadkaaga ilaalintiisu waxaa ka mid ah ninka ku guursanaya aad isu wada dhiibaysid, naama hooyadaaba, naama aabbahaaba, walaalkaabaaba ku dhiga iyo walaashayo kaa daala. Iska daa walow kaana taani. Qofka keliyan kaa daali karin ee bugto iyo caafimaad iyo foolxumo iyo qurux iyo jileec iyo adkaan kugu garab taagan ee kugu jeceli waa waalidkaa. Weliba hooyadaa, in meelna kaaga tegin waa hooyadaa. Walaalkaa wuu kaa daalayaa, walaashaana way kaa daalaysaa, walow kaana taani. Nin kaloo Soomaaliyeed shalay isbarateen baad noloshaadii oo dhan dho gacanta kaga riday oo tiri "Nowhere to go", tomorrowna waxaa tiri "Nothing to do", meel kale looma socdo, meel kalena uma socdo baa tiri. Markaasaad qalbigaagii yaraaya maskiinka ahaa iyo wadnahaagii yaraaya maskiinka ahaa faraha ka wada saartay furihiisii. Markaasuu ilaan waa Cali uraaye eh, ilaan waa dulayste eh, isqaadqaadaa ka jilicsan oo dhan oo doqonka ahi wuu isqaadqaadaa. Markuu ogaado inay gabadhu jeceshahay buu wuxuu gashadaa jaakad yaroo cidhiidhiyoo ka yar. Markaasuu balaayo iska dhigdhigaayo, sanka saa u taagaayo, hawada marmaray. Ma aniga mana naagigadaba hadli kartaa, ma aniga naagisaa oranaysaa. Markaasuu dhulka saa kuula dhacaa, dhulka saa kuula dhacaa, markaas dabarkii dhexda ka boodaa. 1000 jeer baan idinku idhi, markaad guur degdega gelaysaan iska ilaaliya dhalmada degdega ah iyo uurka degdega ah. Annagaa kusoo jabnayo, derbi la soo seexanay, annaga annagoo yar intaan dalaq guur nidhi derbi jiif isu bedelay. Nin waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taallaa. Qof waliba dabku kusoo gubtay inuu uga digo gabdhaha yaryaree wadadii qodxaha badnayd een shalay soo maray sii maraya. Dee aniga xaq bay igu tahay iyo waajib. Laakiin gabdhow, ilmaade rayaalo, waa iga talo. Anigu fariid baan ahaa, anigu uur baan isku sii daayay mooyaane, da inan yar baan ahaayo saa u boodaysa mooyaane, fariid baan ahaayo. In lay bahdilana waan diiday. Markaan arkay inaan cadaab dhexda kaga jiro, xayndaab gumaysi dhexda kaga jirana, dib baan ula baxay lugtaydii kale. Qalbigaygana sidaan u ilaaliyo, wallahi baana qof bilaaadana u ilaalin. Qalbiga aniga igu yaalla sidaan u ilaaliyo qof bilaaadana uma ilaaliyo, because I love myself. English baan isku raadsanayna aanan garanay. War waan idin qaadsiinayaa sida habar mutacalimadan iska dhigay khatare. Soomaalidoo dhan baa u badane intay afar midho luuqadaa bartanana waynu ku yara faanfaanaa moogta. Nafteedaan jecelaha, yaana hadalku ila tegin, waan war badna. Naag nafteeda jecelna waxaa la yidhi isku roon ma ruqato ma gabowdo baa la yidhaahdaa. Naag nafteeda jecel sida aniga oo kale, haddaad naftaada jeceshahay, mana ruqanaysid, mana gaboobaysid, mana isdhiibaysidoo qof aadan garanaynoo shalay maanta kula kulmay gacanta kama saarisidee naftaada. Adduunka kaanu jecelahay hadduu halkaa mara, halkaasaan maraya. Indha adayg keen, qalbi adaygna keen, noloshaadana qayb dib waxa kuu jiraan, qaybna dhiib, qaybna wax dib ha kuu jiraan. Haddaad nolosha iska ridid ood qof bili-aadana gacanta ka saartid wadnahaagii oo aanu qalmin, halkaasuu kaaga tegayaa. Berrina lifekaad ka qaylinaysaa: "Hebelow, soo qabso, waadi dafirta, sidanaadi tiri." Naayaada hayaa qoyaney, naayaa jilicsaney, naayaa dhabarka dhexda ka jabtoy, naayaa na dhalaan baa kaa sugaya inaad korisid. Bilaa aabba ah, bilaa aabbaha dhasha ah ayaa kaa sugaysa inaad korisid. Halkaad u calaacasha ood u ciic tiri ood u cabaada. Naayaa hoy hoy, naa warlaay waa bohol. Naayaa warlaay, ilmahaaga aad dhashay eed hoostaada ka soo qaaday wadnahaaga 100% ha siinin. Namiyaad waalan tahay? Wadnahaagu aduu kuu keliyahay dee, adaa lagugu aaminay. Naftaadana maskiinta aad dulmaysidna adaa lagu siiyey.
Ilmahaaga naftaada ha siin jacaylkaaga 100%. Way waa qof bini-aadana, wax walbaa ka suurtooba. Maxaa idinka qaldan? 90-kaba waad ooyeysaan, waad wada waalateen, depression baa idinku dhuftay, social media taagantihiin. Ninku dafiray oo kaa cararo ku yidhi magacayga ha soo qaadin, sawirkayga ha soo qaadin, baad u cabaadaysaa. Sawirkayga ha soo qaadan, magacaygana ha soo qaadin buu ku yidhi, soo maaha? Wuuba kuu sheegay inuu godadla yahay. Maa tashatid? Tashuu ku leeyahay oo baaq buu kuu bixinayaayo, sinyaaluu kuu soo diraya. Tasho dee. Markuu dhaho sawirkayga ha soo qaadan, magacayga ha soo qaadan, macno kaluu leeyaho, meelo kaluu ku galgalanaya. Sawirkiisa intaad banaankaa u dhigtid, go'aankaaga xidho oo go'aan yeelo oo naagnimadeeda yeelo. Intay iswada waalaan oo la yidhahda na sawirkayga dhig, na social media ha soo gelin, na nin dhuumanaya oo sawirkiisa la cararaya oo muuqaalkaaga ka cararaya waa nin sir u laaban tahay. Godadlaha lagu gartaa ciladaha, godadlaha ayaa lagu gartaa ciladaha. Nin habeenbarka duufayo, wiiflo habeenbarka soo dhaca, sida dhurwaaga habeenbarka soo dhacaya oo reerka habeenbarka soo gala. Ninku ilaa sawirkayga ha soo qaadin, magacayga ha soo qaadin, wuuba kuu caddeeye, wuuba kuu caddeeyey. Goglaney, jilicsaney, waraney, qoyaney, wixiioo isku jira ey inuu kaa tego kaa duldarsto, wuuba kuu caddeeyey. Maxaa jaa sawirkayga soo qaadin buu yidhi, sidaan buu yidhi, soo qabso, gabadh baad dhashay, gabdhaha ku ciyaarin. Na orodoo qolka gudihiisa kusoo oy, soo oy, soo oy, soo oy, oo muraayadda isla hortago, soo oy, soo oy, soo oy, oo soo maydho, indha kul soo marso, meekaab isku soo dhufo, kamarada soo hor fadhiisaadoo qurux badan. Ha noo jilicsanaan annaga. Wax ma maqlaan miyaa? Heestii Maryan Mursal bay kusoo dhacday. War wax maxaa ka qaldan? Dhegihi allawaaniya wacdiga ka qaato, ilaaheen waafajaa. Haddad waqal hoodhayo xareedda ka weecatood, abaarta ku weeran tahay, war wanaag baan ku hayo, naftaadan wadeecadiyo wareerka ka dhowraye. Walaha wiilka buuxso, waxaad ka heshiyo hadhow. Aniga, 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 aniga waxba hayga siin. Naa luuqa madow intaad kusoo oydidood oo inta kusoo dhammaysatid, adoo qurux badan oo labisanoo sidaa sidaa wax kaaga duulayaan, soo fadhiisa social media oo heestaa wax kaga sii. War wanaag baan ku hayo. Nayutinkiisa markaad cabaadidunu ninku kuu naxayo oo kuu naxariisanayo oo oranaya la waa tii berigaan isqabi jirnay. Naa sheekadaa ma yaqaaniin. Dantooday eegtaan, dantooda ayay eegtaan, saa u qoolaaliyaan. Meesha dantiisu ku jirtuuna raacaa. Maxaa ku wada dhiibay? Isdhiibaay ood isugu daadanaysaa ood la khalkhalaysaa. Naa buuq ma baahnid, hormuunadaada ayaa buuq kuugu filan. Bil walba dhiigga kaa keenaya, isdaba maraya, ee khalkhalaya, ee uuraysanaya, ee ku wareerinaya, marba dhinac kaaga imanaya, kuwaasaaba dhib kuugu filan. Intaad caafimaadkaaga ka shaqaysido, wixii julcusqanba juqasi aad tiraahdid, ood saa u cuntid wixii vitamin iyo nafaqa leh, ood isqurxisid, oodan isdhiibin, ood holoqholoqdan iyo isdhiibidda aad ninka markaad soo gursatid isdhiibtid aad ka baxdid, waxaa kor uga baxdid. Maa dhexda xidho. Habarta, habarta waa taa somaar dhexdeeda inta laag tahay, way faan badan tahay bay dhahaan. Waar anaa isku faanaya because naftayda waa jecela. I love myself. Na jeclada naftiina. Qoniimaha iga moodinaya waxaan kuu sheegayo, nacasnimaha iga moodinaya. Jacaylkaa naftayda jecelahay because inaan dhaawacmin baan jecelahay, because qofka nolosha dhaawacyo badan kusoo maray ayaa xalkeeda yaqaana oo geesinimadeeda iyo adadeegeeda yaqaana. Raandhiis ma leh ragga badankoodu, dhadhan iyo shiiqna ma leh. Isdhiibidanaad isdhiibaysaan iyo dhexda aad furanaysaan iyo cuntada iyo shaha cadayskaad haw haw isku siinaysaan iska daaye. Dhasha aad futada isugu xejinaysaan iska daaye. Holoq holoqda iska daaye. Haddii kale waad kufaysaan. Naa laba dhala, laba aad korin kartaan dhala. Ilaa waad ogtahay inay agoon yihiin carruurta Soomaalidu yahay agoon lamoodey aabahooda nool. Sida agoonta inaad korinaysa waa sogtahay. Ha isdhiibin jacaylkaaga ee wadnahaagana ha siin qof aan u qalmin. Maxaad u siinaysaa? Naftaadaa kaaga baahan jacayl. Kuguma xaqirayso, kuma dafirayso, kuma xumaynayso. Iyada jeclow, wax walboo qurux badan iyada ku qabo. Markaasaa lagu jeclaanaya. Hankaagana hore usoo qaado, kor soo qaad. Iga daa niicda iyo oohinta aad la hor fadhido. Hebelow soo qabsada lagu hayo. Noo naayaa, noo naayaa baan ku iri. Baro naftaada, nooda bar oo iyadoo wax u sheeg. Maradana nakadeeday ma anaga hadli karnaba. Naftaada wax u sheegnayaa oo nooda baro. Oo waxaan kaloo ku leeyahay heesta Maryam Mursal waxay ahaydeen xilligii waktiga la yaable, la yaable, xilligii waktiga la yaable, Nimad xiise u qabto oo gur xalaala kugu qabay, markuu laba xigsiin ka dhaxo, xabiibnimo lasoo noqon ayaan lagu xisaabtamin. Intuu guur xaqdha ur leeyahay, xurmada lii jacayl kuu yahay, raggu raggu xeraadi weydaar yahay, alla raggu xila bilaalu yahay. Xumbadaad hamoodina, xaydh kuruus hamoodina, dumarow, xumbadaad hamoodina, xaydh kuruus hamoodina, xashaaya weligiis nin xun, nin xun xila hamoodina. Dumarow, nin xun, nin xun xila hamoodina. Xilligii waqtiga la yaable, la yable, xilligii waqtiga la yaable, nimad xiise u qabto oo gur xalaala kugu qabay, markuu laba xigsiin ka dhaxo, xabiibnimo lasoo noqon ayaan lagu xisaabtamin. Intuu guur xaqdha uur leeyahay, xurmada lii jacayl ku yahay, raggu raggu xila bilaaluu yahay, alla raggu xeradi weydaar yahay. Ninka xeradi weydaarka ah eed naftiina siinaysaa naanoonaya. Dalxiisyada baxa naayaadha, dalxiisyada baxa oo dhulka quruxda badan taga oo naftiina time geliya oo shiny gareeya oo qurux badnaada. Intaad ninka daba nicleedino, ninka daba ooyeysaano, nin idin waalayo, nin idin wareerinayo, ninna maaha nin lamoodka wadnaha lagu dhufayga, wadnaha lagu dhufayga, gabdhaha waala ee gabdhaha wareeriya intuu idin waalayo, ordanaya adigu isjecjeclow oo adigu isqurxiyo, adigu iswadwado, adigu iyo dhallaankaagu isku tiirsada. Ha noo soo cabaadino, halkana fadhiyino, 90-kaba ha eryanina. Balaayada jilicsane, wada jilicsane. Uf, waxaa maxaa ka qaldan? Godob baanu madaxooda habeenaya maalin ugu jirnayo, soo kici maayaan oo isbedeli maayaan oo waxba iska qaban maayaan, oo maalin walba waxaad aragtaa mid guu guu, ma guu baa lagu soo noqday, ninku soo noqonaya. Naa guu kuma soo noqday, Ilahay baan ku dhaartay. Quruxdaadaa dakhraysa oo qalbiga ka dardaraysa. Markuu arko adoo qurux badan buu waalanayo, oranaya, mataasaad ka tagtay? Mid walba oranaya, naa orado, korsi soo qaadnaya, korsi soo qaadnaya, kor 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 ina keenaya, dadah soo raaxa bartan shanta dakhar leh anaa ku baraya.